Dhib badan iyo cariiri ayaa nolosha iga haystay, balse tasbiixdan ayaa ku celceliyey. Ilaahay ayaana iga qaaday cariirigii dhibaatada nolosha. Hooyaday ayaa waxay geeriyootay anigoo aad iyo aad u yar. Waxaan la noolaa eedadii aabahey qabo. Eedadii aabahey qabo waxay aheeday eedo aad iyo aad u dhib badan oo mar walba jecel inay iskaga kaa qayliso wax maalaayacni ah. Eedaday waxaa u joogtay gabar aniga iga weyn oo aabahay dhalay. Mar walba gabadheeda ayay iga cadaadin jirtay, waxayna dhihi jirtay gabadheeda waxay rabto u sameeyay. Nafteedana waxay ka hormarin jirtay mar walba midda gabadheeda. Markuu aabba yimaadana aabba ayay igu diri jirtay oo waxay dhihi jirtay gabadhaada maanta 12-ka wareeg ayay jirtay, cidaha ayay wareegaysay, gabadhaada war ma maqleyso, wixii la dhaho ma yeeleyso. Mar walba aabba ayay igu diri jirtay. Mar walba aabbana wuxuu qaadan jiray ayada hadalkeeda. Gabadheedana waxay dhihi jirtay gabadheeda waa gabar wanaagsan, mana wareegto, irida kama baxdo, balse sidan haddii lagu sii joogo gabadhaada waxaa u malaynaya inay gabadha iga fasahaadiso. Aabahay mar walba hadalka eedaday run ayuu u malayn jiray, wuuna qaadan jiray. Si bilaa su'aal ah oo bilaa shuruud ah ayuu intuu ii yimaado i garaaci jiray. Mar walba inuu i garaaco ayuu ka doorbidi jiray inuu su'aal i weydiiyo. Aabbo, waxaa lagaa sheegaya ma runba ima dhihi jirin, ima weydiin jirin aabahay xaaladda aniga aan ku suganahay. Keliya iyada waxa ay dhahdo uu qaadan jiray. Noloshaas waxaa iskaga noolaado oo si cariiri badan aan u noolaado, maalin walba murugaa dhammaanaynin, xaaladda aan nolosheeda dhammaanaynin, aad ayaa ula yaabi jiray. Gabadheeda markay aabbe irida ka baxo ayay bixi jirtay. Siday u wareegayso markay timaado gabadheeda waxay sameyso ayay aniga igu bedeli. Gabadheeda wareegaysa ayay waxay leedahay way wanaagsan tahay. Aabbana wuxuu u dhaqmi jiray sida gabadhaas keliya inuu dhalay. Mar walba gabadhaas hadduu yimaado hab ayuu siinaa, sujuudu ka dhunkada, hadallo naxariis leh ayuu kula hadlaa. Balse aabahay lagama yaabo inuu aniga hadal naxariis leh ama damqasho yar oo ii dareemo. Xitaa hadduu yimaado muusan dhihi jirin gabadheeda aawe, aabbo sidee tahay, wax ma cunti, imuusan weydii jirin. Balse gabadhaas ayuu dhihi jiray aabbo see tahay, wax ma cuntay, maalintaada sidee ahayd, waxbarashadaada xaggee kuu maraysaa. Anigana aad ayaa u ciishoon jiray marka aabahay aan arko inuusan dan iga lahayn, isoo fiirinayn, ila hadlaynin. Dadka familka ah ayuu wuxuu ku dhihi jiray gabadheeda war miiga maqasho way wareegtaa, aniguuna wareegin oo guriga fadhiyo. Markay familka dhahaan war gabadhaada, gabadhaas miskiinta hooyada dhimata maaha waxa wareegay waa gabadhaada kale islaanta qabtid oo dhashay, meel walba meelaha ku aragnaa, wuxuu dhihi jiray maya taas waxbarasho unbay u baxdaa, wareeg ma aado. Aabahay si kasto oo wax walba u sameeyey, si kastoo wax uga dhaadhici isdhahay, waa ka keensan waayey jacayl waalidnimo ama inuu ifahmaba way dhici weyday. Noloshaas waxaa iskaga noolaa. Aabahayna problemkiisa uu igu sii badanayay maalinba maalinka ka dambeyso, uusan ahayn qof i fahmi karo, qof ii damqanayo uusan ahayn. Eedadayna maray howl ii dirsato iyo maray aabbe igu dirto keliya ay nolosha kusoo afjaran tahay. Anigoo iska murugeysan, iska dhibaateysan ayaa waxaa arkay maalin shiikh ka sheekeynayo tasbiixda iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Shiikhaas ayaa dhageystay, waxaana kasoo qaatay halkan tasbiix oo aan ku celceliyey. Waxaa ka helay walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaas ayaa soo qaatay. Maalinkiina waxaa aqrin jiray in ka badan 20,000 aa aqrin jiray maalin walbo. Habeenkii markaa seexanaya sidoo kale waa aqrin jiray. Mar walba waxaan ku celcelinaya walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Mar walba waxaa afkeyga kasoo baxayay eedaday ayadoo ila hadlayso, i caynaysa, i aflagaadeynayso, lama hadli jirin. Mar walba keliya waxay ahayd waxaa ku celcelinaya walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Wax kale kuma celcelinayn. Mar walba eedaday markay dhahdo nakaale waxaan ii qabo, been ayaa la wareegtaa, beena isku oyeysiisaa, mar walba dulmiley ayaa tahay, hal mar inaa u jawaabo go'aan ayaa ka gaaray. Xitaa aabba hadduu yimaado uu igu qaylinaayo marnaba uma jawaabi jirin. Keliya waxaa afka ku hayay walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Wax kale inaan ku hadlo ama wax kale afkeyga kasoo baxo go'aan ayaa ku gaaray. Markaa waday muddo yar ayaa waxaa arkay aabahay oo taleefon iga soo wacayo oo dhahayo aabe sidee tahay, xaaladda ka waran, ma fiican tahay?
Aad ayaa ula yaabay aabahay oo maanta naxariis ii muujinaya, isoo wacayo. Waa farxay, laba ragco oo salaad sunnaha dukaday farxad darteeda. Ilaah ayaa u mahad celiyey. Ilaah adiga ayaa awooddaas le ayaa dhahay. Maanta aabahay inuu isoo waco oo si naxariis leh iila hadlo, aabo adiga Ilaahayo adiga ayaa isiiyey, mahadasna adiga ayaa iskale. Ilaah ayaa u mahad celiyey. Barteyda ayaa kasii watay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Marnaba afkeyga kama sii deynin, mar sidii ayaa usii waday. Eedaday way isbedeshay, qayladii way iga daysay, waa wareegtaa, waa sidaan aflagaadada tirada badneed ay aflagaadeyn jirta. Alxamdulilah, waa ka nastay. Waxaa agteeda ka noqday gabadheeda oo kale. Aabaheyna waxaa ka helay jeceyl aad iyo aad u wanaagsan. Siduu gabadhaas ula dhaqmay si ka wanaagsan ayuu ila dhaqmay. Aabahay waxaa arkay inuu iraaligalay, ugu dhaw: "Aabo, waa kaa qaldanaa, intaas xumaan aanan lahayn ayaa laiga kaa sheegaya. Maanta iga raali noqo aabo, cunugkeyga taa si qaldan ayaa kuula dhaqmay." Eedada sidoo kale inay iraaligaleyso ee qaladkeeda qaadato. Alxamdulilah, nolosheedii waxay ii noqotay nolol degan. Markaas waxbarashadii xitaa waa awoodi waa inaa wado, because timeka waxbarashada lahaa eedadii waxay ii dir jirta hool inay igu mashquuliso. Xilligii waxbarashada timekeeda markaa ka dah, macalimiinta way igu qaylin jireen oo dhan walba culeys iga haystay. Macalimiinta waxay dhihi jireen: "Waa soo habsantaa, xilligan laguguma talagelin inaa imaato, bax banaanka fadhiisa." Xiisadaha qaar banaanka igu dhaafi jireen. Markii aabahey la waco, la dhaho: "Gabadhaada xiisadii way kasoo daahday," wuxuu dhihi jiray: "Edeb darey kusoo daahday, hala garaaco." Waa laysii garaaci jiray. Noloshoo dhan waxay iga aheeday nolol meel aa ku nasto ama si kan yar meel aa ku nasada ayaa weysnaay. Balse markaa tasbiixdan ku celceliyey oo mar walba aa ka dhigtay awood keliya aa ku noolaha aa ka dhigtaa ku celceliyey, aa afkeyga waxaa ahayn laga waayo walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, waxaa ahayn laga waayo. Alxamdulilah, nolosheeda waxay gashay deganaan. Culeyskii dhibaatadii haystana wuu iga degay. Eedadii barbaleemkeeda iyo dhibaatadii igu haysatay way iga degatay. Aabahay alxamdulilah, naxariistii iyo jaceylka aabanimo Ilaah ayaa iga siiyey. Maanta nolosheeda waxaa ku noolaha nolol jawi degan oo iska wanaagsan. Waxbarashadeedu waa dhameeyey, jaamacadeeda ayaa iska bilowday, nolol qurux badan ayaa ku noolahay. Inaa intaas maanta aad dareemana waxaa igu kalifay oo maanta heerkaas i gaarsiiyey, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ii aqbalay tasbiixdeeda iyo ducada Ilaahay aan mar walba weydiisan jiray inuu Ilaahay culeyskan iga qaado. Waxaa idinkula wadaagayaa maanta qisadeyda. Waxaa u baahanahay dad badan oo sideedoo kale oo dhibaateysan oo culeysyaad nolosha ay ka haystaan inay ku celceliyaan. Mar walbo nolosha culeys kaa haysto, mar walbo dhibaato ee nolosha kaa haysato, haddii aad ku celcelisid walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, culeys walba iyo dhibaato walba ku haysato noloshaada way kaa deganaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Haddii aa u baahan tahay in wax oo adi noloshaada Ilaahay aa weydiisatid ama waxyaabo kale oo duruufo baahiya ee ku haysato aa weydiisatidna, waa ka heli doontaa. Laakiin markaa aqrinaysid, aad dhehaysid walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, waa inaa u dhahdaa si yaqiin ah, adoo aaminsan inuu Ilaahay kaa qaadayo dhibaatada ku haysato. Oo Ilaahay mar walba oo aad ku celcelisid, markaas kadib adoo Ilaahay weydiisanayo dhaha: "Ilaah, waxaas ayaa ahay, dhibkaas iiga badbaadi. Ilaah, waxaas u baahanahay isii." Haddana mar walba kusii celcelinayo oo wato. Laakiin markaa ku celcelinayso waa inay nafsadaada ay aaminsan tahay inaa helaysid wax walba u baahan tahay Ilaahay inaa ka helaysid, si Ilaahay dartiisa inaa ugu celcelisid oo qalbigaagana uu ka dhaadhacsan yahay wax walba inay ku hagaagayaan. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha ku xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aa ula socoto muuqaalada kuwaanoo kale. Muuqaalkana like inoo saar.